Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maantana waxaan ka hadlaynaa taarikh nololeedkii madaxweynihii hore ee Uganda, Idi Amin Dada. Ciwaanada ay warbixinteennu ka koobnaan doonto waxay kala yihiin arrimaha qoyska Idi Amin Dada, la shaqayntii Ingiriiska, xornimadii Uganda kadib iyo xilalkii uu qabtay, qabsashadii awoodda ee dalka Uganda kadib markii inqilaab lagu sameeyey ee uu ka baxsay dalka Uganda, iyo geeridiisii iyo halka uu ku dhintay. Kusoo dhowaada mowduuceena maanta. Madaxweynihii hore ee Uganda magaciisu waa Idi Amin Dada. Wuxuu dhashay waqti ku beegan 1924-kii, halka taariikhyahanada qaar ay sheegaan inuu dhashay sanadkii 1925-kii. Wuxuu ku dhashay magaalada Koboko ee dalka Uganda. Waxa uu ahaa sargaal military iyo madaxweynihii dalka Uganda laga soo bilaabo 1971-kii ilaa 1979-kii, oo ah muddo 8 sano ah, kaas oo nidaamkiisa lagu xasuusto inuu Uganda ku xukumay gacan bir ah. Idi Amin Dada waxa uu ku koray dalka Uganda waqti uu dalkaas ku jiray gacanta gumaystihii Ingiriiska. Ingiriisku waxa uu maamulayay wadamo badan oo Afrikaan ah oo ka mid ahaa boqortooyadii ballaarnayd ee Ingiriiska. Magaca caasimadda dalka Uganda waa Kampala. Tirakoob laga sameeyey dalka Uganda sanadkii 2012-kii ayaa lagu sheegay in tirada shacabka Uganda uu gaaray 35,873,253 qof. Bedka dalka Uganda ayaa ah 236,040 kilomitir oo isku weer ah, halka lacagta dalka Ugandana loo yaqaano Uganda shilling. Furaha dalka Uganda markii dibadda laga soo wacayo waa +256. Taariikhyahanada qaar ayaa sheega in Idi Amin Dada aabihii uu ahaa Muslim Ugandhees ah oo magaciisa la odhan jiray Amiin Dada. Hooyadiina waxaa la odhan jiray Asa Aate. Waxay ahayd qof wax ku dabiiba daawo dhaqameedka. Idi Amiin markii uu yaraa waxa uu galay dugsi Islaami ah oo ku yaalay bartamaha dalka Uganda, halkaas oo uu ku bartay caqiidada Islaamka iyo qaar ka mid ah aas-aaska luqadda Ingiliishka. Aabihii waxa uu ka soo jeeday qowmiyadda yar ee Kakowa oo degta waqooyi galbeed ee dalka Uganda. Hooyadiina waxay ka soo jeedaa qowmiyadda Lugbara. Idi Amiin oo guursaday xaasas badan, wuxuu guursaday ugu yaraan lix dumar ah oo saddex ka mid ah uu furay. Wuxuu guursaday xaaskiisii koowaad iyo labaad oo kala ahaa Malyuma iyo gabadha lagu magacaabi jiray Key sanadkii 1966-dii. Sanadkii 1967-dii wuxuu kaloo guursaday Noora, kadibna wuxuu guursaday Nagola iyo Medina 1972-kii. Sanadkii 1974-kii wuxuu raadiyaha Uganda kaga dhawaaqay inuu furay laba dumar ah oo kamid ahay xaasaskiisii oo kale ah Malyuma iyo Key. Malyuma waxaa lagu xiray Tororo oo ku taala xadka dalka Kenya bishii Abriil 1974-tii, waxaana lagu eedeeyey inay isku dayeysay inay dalka Kenya soo geliso waxyaabo sharci darro ah. Sanadkii 1974-tii Key waxay ku dhimatay xaalad dahsoon, iyadoo jirkeeda la helay iyadoo la jarjaray, lamana sheegin sababta ay u geeriyootay. Bishii Luuliyo 1975-kii Aamiin Aadda Amiin Dada waxa uu dhigay aroos ay ku baxday 2 milyan oo gini oo ah lacagta Ingiriiska oo uu la yeeshay haweeney lagu magacaabo Saara oo 19 jir ahayd. Arooska ayaa la qabtay intii lagu guda jiray shirkii urur goboleedka Midowga Afrika ee ka dhacay magaalada Kampala, waxaana guddoomiyaha ururka xoreynta Falastiin ee Yaasir Carafaad uu ahaa ninkii ugu dhowaa Iidi Amiin Dada. Macnaha si gaar ayay saaxiibo u ahaayeen, isagoo aad uga qayb qaatay arooskiisii iyo fantasiyihii ka dhacay magaalada Kampala. Iidi Amiin Dada waxa uu dhalay in ka badan 40 carruur ah, waxaana ugu caansan Tabana Amiin oo dhashay sanadkii 1955-kii, waana kan ugu weyn wiilashiisa. Mar ayuu ahaa hogaamiyaha WMBF oo ahayd koox kasoo horjeeday amba koox kasoo horjeeda madaxweynaha dalka Uganda ee hadda, Yoweri Museveni. Carruurtiisa waxaa kaloo ka mid ahaa Jeff Amiin, Xuseen, Faysal iyo Haajir iyo Cali iyo qaar kaloo badan. La shaqayntii Ingiriiska ee Idi Amiin Dada: 1946-dii wuxuu ku biiray ciidankii gumaysiga Ingiriiska ee loo yaqaanay King African Rifles. Wuxuu kaaliye cunto karis ka ahaa waqtiga. Amiin waxa uu sidoo kale qaatay tababar ku saabsan ciidanka, inkastoo uu sheegtay inuu ka dagaalamay waddanka Barma amba Miima intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka sanadkii 1939-kii ilaa 1945-kii. Xogtiisa ciidanku waxay muujinaysaa in adeegsigiisu ballaaran yahay, in adeegsigiisa dhanka ciidanka uu soo bilaabmay sanadkii 1946-dii. Idi Amiin Dada si deg deg ah ayuu darajooyin ugu dallacay, wuxuuna ka soo shaqeeyey dagaalkii Ingiriiska ee ka dhanka ahaa kacdoonkii Mau Mau ee dalka Kenya sanadkii 1952-kii ilaa 1956-dii, isagoo jabhaddii Mau Mau aad ula dagaalamay, isagoo xilligaa ahaa sargaal Ugandhiisa balse u shaqeeya ciidamada Ingiriiska ee gumaysanaya dalalka Kenya iyo Uganda. Idi Amiin waxa uu ka mid ahaa dhowr askari oo Uganda ah oo darajo sare qaatay ka hor intii aanay xornimada qaadan Uganda. Sanadkii 1962-dii ilaa sanadkii 1959-kii Idi Amiin Dada ayaa loo dalacsiiyey darajada ugu sarreysa ee uu gaari karo nin ka soo jeeda qowmiyadiisa. Sanadihii uu ciidanka ku jiray, Idi Amiin waxa uu sidoo kale ahaa ciyaaryahan. Dhererkiisu waxa uu ahaa ama dhererkiisu waxa uu ka badnaa 6 oo waxa uu lahaa xoog iyo adkaysi si uu u noqdo feeryahan guuleysta. Xornimadii Uganda kadib, Sanadkii 1962-kii Uganda waxay xornimada ka qaadatay Ingiriiska. Idi Amin oo ahaa askari khibrad ayaa si degdeg ah u dhex maray safafka ciidanka. Waxaa kale oo uu isbahaysi la samaystay siyaasiyiin awood badan ku dhex lahaa siyaasadii dalka Uganda ee xilliga. Obote waxa uu hormuud ka ahaa qadiyaddii xornimada dalka Uganda ee kasoo horjeeday Ingiriiska, waxauna xukunka ku isaga oo isbahaysi la samaystay Mutesa oo xilliga ahaa madaxweynaha dalka Uganda. Sanadkii 1965-kii ayaa fadeexad gilgishay Idi Amin kadib markii la ogaaday inuu furtay akoon cusub oo bangi oo uu dhigay lacag aad u badan oo shaki dhalisay. Ra-iisul Wasaare Obote ayaa u gurmaday saaxiib, isagoo sheegay in lacagtan ay qayb ka tahay howlgal qarsoodi ah oo lagu taageerayo fallaagada dalka deriska la Uganda ee Congo oo xilligaas gumaysi ku jirta, iyadoo la dagaalamaysay gumaystihii dalka Belgium. Waxaa lagu sheegay lacagta inay iska leeyihiin fallaagada dalka Congo. 25-kii January sanadkii 1971, markii Obote uu ka qayb galay shir madaxeedkii caalamiga ahaa ee ka dhacayay Singapore, Idi Amin waxa uu bilaabay afgembi. Asgar ayaa qabsaday dhismayaal muhiim ah oo dalka Uganda. Idi Amin oo khudbad u jeediyey Uganda ayaa sheegay in uu la wareegay awooddii si uu u joojiyo musuqmaasuqa dowladda. Waxa uu ballan qaaday in uu sii dayn doono maxaabiista siyaasadda, islamarkaana uu qaban doono doorashooyin dimuqraadi ah muddo kooban. Hal toddobaad kadib afgembigii, Idi Amin waxa uu ku dhawaaqay in uu yahay madaxweynaha Uganda. Wuxuu laalay dastuurkii, wuxuuna xilal muhiim ah u magacaabay ciidamo daacad u, iyadoo dastuurka Uganda uu weli shaqeeyo in waddanku yahay jamhuuriyad dimuqraadi ah, ayuu sheegay Idi Amin. Idi Amin Dada ayaa si toos ah u xukumay. Wuxuu Aasiyaanka ku noolaa dalka Uganda ka eriyey sanadkii 1972-kii, falkaas oo horseeday burburka dhaqaalaha Uganda. Wuxuuna si cad u caayay Ingiriiska iyo Maraykanka iyo sidoo kale madax badan oo caalamka. Wuxuu bedelay xiriirkii wanaagsanaa ee Uganda ay la lahayd Israa'iil, wuxuuna la saaxiibay Liibiya iyo Falastiin. Sanadkii 1976-dii Idi Amin waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweyne, inuu madaxweyne yahay intii uu nool yahay oo waqtigiisa ka dhiman. Bishii Luulyo sanadkii 1976 wuxuu shakhsi ahaan ku lug lahaa afduubkii diyaarad ay Faransiisku lahaa oo ku socotay Entebbe. Idi Amin waxaa loogu magac kawaanlihii Uganda. Dadka siyaasadiisa ayaa u bixiyey kawaanlihii dalka Uganda, waxaana la rumaysan yahay in ilaa iyo 300,000 oo qof uu dilay, qaar kalena la jir dilay intii uu madaxweynaha ka ahaa dalka. Bishii Janaayo sanadkii 1977-dii Idi Amin waxa uu magacaabay Jenaraal Mustafa Idris madaxweyne ku-xigeenka Uganda. Sanadka kala qaybsanaantii ciidanka Uganda ayaa ka dhex dhalatay taageerayaasha Amiin iyo asgar daacad u ah Idris, kuwaas oo awood weyn ku lahaa dowladda oo doonayay inay ka sifeeyaan ajaaniibta, gaar ahaan kuwii Suudaaniga militariga ahaa ee uu Idi Amiin kasoo buuxiyey ciidan. Ku qanacsanaan la'aanta sii kordhaysay ee ciidamada Uganda waxaa muujiyey isku dayo badan. Ku qanacsanaan la'aan sii kordhaysay ee ciidanka waxaa bilaabmay isku dayo badan oo afgembi militari ah. Sanadkii 1978-dii tirada taageerayaashii Amiin iyo saaxiibadiisii aad bay u yaraatay, wuxuuna la kulmay diidmo sii kordhay oo ka imaanaysa dadweynaha Uganda kadib markii dhaqaalihii iyo kaabayaashii dhaqaalaha ay burbureen, taasoo ka dhalatay dayaca iyo xadgudub sanadaha badan soo socday ee sida xun loo maarey. Kadib khaalajin ka dhacday gudaha dalka Uganda oo lagu qaalajiyay siyaasiyiin aad u badan sanadkii 1977, dhowr wasiir ayaa goostay. Horraantii 1978-dii Idris waxa uu si xun ugu dhaawacmay shil, waxaana loo duuliyey Qaahira si loogu soo daaweeyo. Idi Amin ayaa intii uu halkaasi ku sugnaa waxa uu ka xayuubiyey xilkii wasiir ee gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxaana uu ku canaantay inuu howlgab ka noqday saraakiisha. Bishii Oktoobar 1978-dii Idi waxa uu amray weerar lagu qaado Tanzania kadib markii u baxsadeen qaarka mucaaradkii. Waxaa caawinayay wadaniyiinta dalka Uganda. Ciidamada Tanzania ayaa ugu dambeyntii ka awood roonaaday ciidamada Uganda markii ciidamada Tanzania ay hogaamin ay ku soo dhawaadeen Kampala, caasimadda dalka. 11-kii bishii Abriil 1979-kii waxaa lagu qabay inuu caasimadda Uganda uga baxsado diyaarad helikobtar ah. Wuxuu ka cararay waddanka. Waxaa madaxweyne ku-meel gaar ah Yusuf Lula 2 maalmood.
Baxsashadii Uganda ee Iidi Amiin, markii hore waxa uu u baxsaday Liibiya oo uu joogay ilaa 1908. Ugu dambeyntii wuxuu degay Sacuudi Carabiya. Amiin waxa uu dhowr sano ku nool labada dabaq ee ugu sarreysa hudheel Novotel ee ku wadada Falastiin ee magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sanadkii 1989-kii Amiin waxa uu ka magangelyadii uu hay isagoona amar ka hay dowladda Sacuudi Carabiya, waxa uuna mid ka mid ah wiilashiisa oo u DRC waxa uu inuu abaabulo ciidan fallaago ah si ay dib ugu qabsadaan dalka oo xilligaas dagaal oo sokeeyay uu ka dhacay. Reerka intiisa kale waxay joogeen Jidda, inkastoo uu isticmaalay baasaboor been abuur ah. Idi Amin si fudud ayaa loo aqoonsaday markii uu yimid, waxaana isla markiiba xiray ciidamada ammaanka ee dowladda. Waxay si aan wanaagsanayn uga fal celisay imaatinka Amiin, waxayna isku dayday inay dalka ka. Sacuudi Carabiya ayaa diiday inuu ku soo, iyadoo dowladda Sacuudiga aad uga xumaatay inuu ku xadgudubay magangelyadii laga siiyey dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya fasax. Kadib codsiyo uu soo jeediyey boqorkii Morocco, hoggaanka Sacuudi Carabiya ayaa ugu dambeyntii u oggolaaday inuu ku soo laabto. Taa beddelkeed waxa ay ahayd in uu ballan qaado in aanu mar dambe ka qayb qaadan doonin dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo mid ciidan toona, ama aanu bixin waraysiyo looga hadlayo arrimaha siyaasadda dalka Uganda. Sidaas darteed waxa uu noloshiisa inta ugu hadhay ba ku qaatay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, isagoo intii uu ka geeriyoonayna ku sugnaa halkaas. Bishii Agosto 16-keedii 2003-dii, Amiin waxa uu ku dhintay King bin Faisal Specialist Hospital Research ee ku yaala magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sababta dhimashada ayaa lagu sheegay inay tahay xubno badan oo jirkiisa ka mid ah oo shaqadii ku guuldaraystay. Inkastoo dowladda Uganda ay shaacisay in meydkiisa lagu aasi karo dalka Uganda, haddana waxaa si degdeg ah loogu aasay waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Barnaamijkeenii maantana halkaa ayaan kusoo gabagabanaynaa. Haddaad halkan soo gaartay, aad baad u mahadsan tahay. Subscribe-na soo dheh, nagu soo bir, ka mid noqo dadka ku xiran barnaamijyadeena. Mahadsanidin.